Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa markii ugu horeysay waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu labada gacmood qabta Israa'iil si ay meesha uga saarto weerarada ay ku qaadayso xarumaha tamarta ah ee Iiraan, balse waxa uu soo saaray hal shuruud oo uu ku doonayo Iiraan si arrintaasi uu sameeyo. Madaxweyne Donald J Trump oo la dareensan yahay inuu culeys xoogan saaran yahay, islamarkaana hadda buuq xoogan uu kaga soconayo dhanka Koongareeska iyo sidoo kale golaha sanadka wadanka Mareykanka, ayaa sheegay in haddii Iiraan ay joojinayso weerarada ay ku qaadayso xarumaha tamarta ee wadamada Khaliijka, isagana uu diyaar u yahay labada gacmood inuu qabto Israa'iil si ay meesha uga saarto weerarada ay ku qaadayso xarumaha tamarta ah ee markaasi dowladda Iiraan. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa u muuqanaya markan mid siyaasadiisu la bedelayo, islamarkaana u muuqanayo mid lasoo gabagabeyn doono dhowrka toddobaad ee suwaadan. Xeeldeerayaashu waxay qabaan inuusan dagaalka sii socon doonin in la mid ah muddada hadda uu soo socdo ku dhawaad 20 maalmood ah. Mareykanka waxa uu la kulmayaa cadaadisyo waaweyn oo ku saabsan in markaas sifo sharci darro ah loo maamulay dhaqaalihii Mareykanka uga baxay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Mas-uuliyiin mucaarad ku ah xisbiga madaxweyne Trump iyo guud ahaan dowladdiisa ayaa soo bandhigaya golaha sanadka iyo Koongareeskana geenaya cadeymo, qoraallo iyo dukumentiyo u badan, kuwaas oo ku saabsan sida Mareykanku uu ugu dhex milmay haddana uu ugu fashilmay dagaalka Iiraan ka soconaya 20-ka maalmood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.